Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa in maanta ay nagu cusubtahay sheeka ah in laga laabtay mooshinkii laga keenay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka dadka qaarkood ayaa niyad jabaya, waxay isleeyihiin war nimankii mooshinka ka waday madaxweynaha taageerayaashooda waxay isleeyihiin way ka laabteenoo waa laga adkaadayo. Waxaasaa aa la isweydiinayaa. Qoloba si ayay mataqaanaa arrintii ay mataqaanaa ay u fasiraysaa. Qaarkood waxay leeyihiin war wax maxaa dastuur baa lagu dhameeyey oo guddoomiya baarlamaankaa la laalushay. Qaar kale waxay isleeyihiin war ma xeelo dagaal baa hoosey wax u socdaan. Markaa si kooban ayaan rabaa inaan arrintaa xoogaalnimadeeda aan uga hadlo, siduu xaal yahay in mataqaanaa aan soo koobaan rabaa oo aan si yaroo macquul uga hadlo. Intaan ogahay horta guddoomiya baarlamaanku isagu haba yaraatee wax loo ku malaka laabashada mooshinka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo laga keenay. Nimankii xildhibaanada ah, raggii ugu cadcaddaa ee horkacayay ee horboodayay mooshinkan ayaa mataqaanaa shiray, kadibna iyagaa go'aansaday oo intuu u tegay guddoomiya baarlamaanku yidhi maadaama 14 xildhibaan oo horey u saxiixay ay iminka leeyihiin annagu ma arag, ma urin, waa nagala been sheegay, waxaynu go'aansannay in aan ka laabano mooshinkii. Marka dadka xoogaalka ah hadba si qof qofba si wax uga faynaya, dadka xoogaalka ah oo gudaha ku jira, dadka gudaha ku jira qofba si wax u sheegaya. Dadka qaarkii waxay leeyihiin arrintan waa xeelo dagaal, waa aagbedelasho xeelo dagaal. Dadka qaar waxay leeyihiin 14 xildhibaan oo hore mooshinka u saxiixay ayaa cadaadiska uu ka yimid oo yidhi maxkamaddan aadaynaa oo waa dacwoonaynaa, waa nagala been abuuray, oo arrintaasaa kiis laga dhigayaa, maadaama aan markii saxiixayeen laga fiideo laga duubin oo caddaymo aan laga hayn. Dad kalena waxay leeyihiin maya, saa ma aha xaaladda. Waxaa leeyahay hoosaa loo wada hadlay oo waxaa lagu heshiiyey in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre la cuno. Dad kalaale ma aha, sidaa ma aha, oo xildhibaanada mucaaradka waxay iminka doonayaan un in baarlamaanka la furo, kadibna halkaas lafteeda Maxamed Cabdullahi Farmaajo loogu yeero iyadoo leeyahay heshiisyadii aad la soo gashay Etoobiya iyo Eritrea iyo halkaa keen, dekadihii aad tiri waan siiyey, sababtaa usii soo cadday, waxebel waxebel soo cadday, kiisaskiyaa la furayaa, baarlamaanka madaxweynaha looga yeeraya. Dad kale waxaa leeyahay guddoomiye ku-xigeenadii baarlamaanka laftooda qadara dhabarka laga soo taabtay oo Turkiga halkaa maray, oo waxaa leeyahay iminka guddoonku wuu midaysan yahay oo qorshooyin kalaa jira. Markaan intaa isku qiimeeyo, anigu mid baan ka soo qaadanaya. Marka anigu mid ka soo qaadanaya waxaa weeye, waxaad sugtaan waa mooshin laga keenay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaad sugtaan waxay ila tahay inuu yahay mooshin laga keenayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo halkaas ayaa loo aagbedeshay oo qorsho kale oo innaga aan noo muuqan ayaa socda. Sidaasay anigu ila tahay. Sababtaa idin sheegaya markaa wax kasta oo aad qiimaynayso waa sabab u saytaa. Aniga waxaan isleeyahay nimanka mucaaradka ahi hadday xitaa sidaa baarlamaanku fur lahaayeen, 230 iyo dhowr xildhibaan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka ka qaada ma heli karin, mana keeni karin isleeyahay. Saa darteed markay hoos iyo kor iyo fiiriyeen, markay dhinacyada fiiriyeen, waxay isla yidhaahdeen war Farmaajo wuu idinku adag yahay, haddiiba hadda 92-dii saxiixday, 14 ka mid idinka laabatay, micnaha in odaga la gelgilo oo la cabsiiyo oo la bahdilo, sharafta laga qaado oo la yidhaahdo waxaa lagu soo oodiyey baarlamaanka hadda kahor ka keenay mooshin oo qodobadii muhiimaddii waasaa ee Khayra cuna inay meesha soo socoto ay tahay. Laakiin warkao dhan waxaa kusoo duduubtaa hadduu dagaalku naga dhammaanayo oo iyagu un wax ku heshiinayaan, intaasaa khayr ah, intaasaa wanaaga. Oo sababtu maxay tahay wanaag u tahay? Mooyaalaa Soomaali lagu dhammaynayaa, Tuli Guuleed baa lagu dhammaynayaa, Baydhaba Etoobiyaan dadka ku dhammaynayaan, mataqaanaa meel kastaa dhibaato ka taagan tahay, dadka Soomaalida waa dayacan yihiin, Dadkii laga sugayo dadka Soomaaliya badbaadiyaan iyagaa isku maqan. Waxaasoo dhan marka laisku xeeriyo xilligan lagu jiro, way iska fiicnaa lahayd inay iska dhammaato dagaalkii, rabashka iyo buuqa inuu dhammaado, way fiicnaa lahayd. Laakiin ani nimankaana kasaya oo siyaasadda Soomaaliya ama Soomaalida siyaasi hadda joogo oo micno badan la ima muuqdo, sababtoo ah siyaasiyiinta adduunka dadkoodii wax u soo dhacaan, wax u soo ridaan. Kuwaan dadka unbaa Ilahay ku sida, dadka unbay dhacayaan, dadka unbay dilayaan, dadka unbay dabamarinayaan. Nin kasta ilmihiisa dibadda u geystay, waxbarasha u haystaan, nabada u haystaan. Kuwii aan awoodin inay dalka ka baxaan ama kuwii wadaniyadda ku dambaysay carruurta dalku haystay unbaa la dhibaataynaya. Xildhibaanada magacooda maxaa la yidhaahdaa? Salaadda ha noo dambayso, waa codeeyey. Salaadda ha noo dambayso, waa codeeyey. Haa, biilaa laygu leeyahay, waa codeeyey. Haa, maxaa iga 15 jira xildhibaan, maxaa iga 15, waa codeeyey. Xildhibaan qaadka ma soo dhacay, waa codeeyey. Xildhibaan maxaa ii diran, waa codeeyey. Xildhibaan hunguri soo diray, waa codeeyey. Xildhibaan hoteela dayn badan layga leeyahay, waa codeeyey. Xildhibaan hawaalnaa jaceylkii aynu weerarka aadna, waa codeeyey. Xildhibaan warafkii shimbiraha warasku ma hayaan, wuu codeeyey. Xildhibaan beesa fadaane wuu codeeyey. Xildhibaan siyaasadda ha noo dambaysay xaa ii haysaa, waa codeeyey. Xildhibaan gurigaa dhismihiisa qabyo iga yahay, wuu codeeyey. Saas waa xildhibaanada codaynaya. Xildhibaan wasaq wasaq dhale, waa codeeyey. Xildhibaan haddaan kooye, wuu codeeyey. Xildhibaan wixii dhimanaya maxayga gadhiisha, wuu codeeyey. Xildhibaan soo biiri lacagta, wuu codeeyey. Xildhibaan wasiiraan rabaa, wuu codeeyey. Ha, waa intaa waxa laga sheekaynayo. Xildhibaan Lugooyo aabihii wuu codeeyey. Xildhibaan Amxaar wuu codeeyey. Xildhibaan Kenyaati wuu codeeyey. Xildhibaan Jabuuti wuu codeeyey. Xildhibaan Imaaraad wuu codeeyey. Xildhibaan Sacuudiyaan wuu codeeyey. Xildhibaan Turki wuu codeeyey. Xildhibaan Qadariya Alqatariya wuu codeeyey. Xildhibaan Jimiljan wuu codeeyey. Maraykanka ay wata wuu codeeyey. Ingiriiskan ka socda wuu codeeyey. Sirdoonka reer galbeedka kasta wuu codeeyey. Xildhibaan Eyadiya Oromo ah wuu codeeyey. Eyadiya Tigree wuu codeeyey. Ayadii Amxaari wuu codeeyey. Ayadii waa Kakuuy wuu codeeyey. Jalwo wey wuu codeeyey. Kalaanjiin wey wuu codeeyey. Baasaboor Maraykanaa wataa wuu codeeyey. Baasaboor Ingiriisaa wataa wuu codeeyey. Baasaboor Kenyatiyan wataa wuu codeeyey. Baasaboor Ethoobiyan wataa wuu codeeyey. Jibuutiyaanka ay u siiyey Soomaalinimo baasaboorkan wuu codeeyey. Wixii dhan wuu codeeyey. Xildhibaan afkaaga qabso ama Afgooye aad wuu codeeyey. Caadi iska dhig xildhibaan, caadi iska dhig wuu codeeyey. Xildhibaan kulalihina wuu codeeyey. Wabilahi tawfiiq. Dabaysha geedaha ma ruxdo, dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Mudanayaasha gabdhahana beenbeen uma ruxdo, ha dhaqlayso. Maxaa iga gadhiisha?